Taliya, maxaad ka wada hadasheen guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo hoggaanka howlaha biliiska, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku, waa naloo yeedhay howlaha nabadgelyo iyo halkay wax marayaan iyo siday howluhu socdaan. Waanu uga warbixinay, si fiican baanu isula afgarannay. Intaa inahaas baana loogu yeedhay, waana dee howlahoodii caadiga mar horeba way noo yeedheen iyagii guddiyo kaleba. Had iyo jeerna shaqooyinka ayuunbay ka mid tahay qaranka. Si wanaagsan baanu isla afgarannay, si wanaagsan way noogu dhammaatay. Wax saayidina ma jiraanoo naloogu yeedhay. Howlihii caadiga ahaa eanu qaranka u hayno maana waxaa nalaga weydiiyey, siday ahayna waanu uga jawaabnay intaas.
Okay taliya, waxaa jirta wararka qaar baa sheegaya in diyaarado aan la garanayn duqeeyeen deegaamo ka mid a Oodweyne. Sidoo kale diyaarado ayaa la sheegaya inay xagga Sayla iyaguna xalay ay ka soo degeen. Maxaa dalkii ku soo kordhay? Arrimahaas maxaa ka jira?
Kulley duqadaadaa sheegay meesha duqeeyeen, laakiin wax dhibaatay ma jiraan.
Taliya, waxaa jirta maalmahan oo weliba lagu soo celcelinaya weliba taageerada Waddani taageero lagu xidho. Arrintaasi maxaad kala?
Taana si kooban kaaga jawaabaya. Waxa weeye personation baa lagu eedana, sheegasho waxaanu ahayn. Waddanina looma xidhin, wax kalena looma xidhin, iyo inuu isa beesha ka soo jeedo dhexdoodii arrimo nabadgelyo darro ka abuuray. Wax waddanina loo xidhina ma jirto, waxna kama jiraan.